Daawadayaal, waxaa khadka si toos ah ugu jira Ciise Yulux oo dabcan la soo xiriiray telefishinka Sahal Cable TV. Ciise waxa uu ka mid yahay liis ay dowladda Maraykanku soo saartay 1dii bishan aynu hadda ku guda jirno ee Nofembar, taasoo lagu eedeeyey inay la shaqeyn la leeyihiin kooxda Daacish. Ciise, soo dhawow, telefishinka Sahal Cable TV kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum ya Shucaybow. Marka hore waa idin salaamaya adiga iyo bahda saxaafadda ee telefishon cable. Aad baan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, wixii muslim oo dhan baan salaamaya, adduunka o dhan baan salaamayaa. Adeer, waa dhowahay. Anigaa idaacadda soo wacay. Waxaan idaacadda usoo wacay warkadiisa oo saakay aanu meediyaha ama taleefanada ama idaacadaha aanu ka aragnay oo aanu la yaabnay baan idaacadda usoo wacay. Marka arrintaasaan rabay, adeer, inaan kaala hadlo, ma garat?
Waa mahadsan tahay, Ciisow. Dowladda Maraykanku bayaan bay soo saartay. Waxay soo saartay liis ay ku jiraan ganacsato badan oo aad adiga ila hadlaya hadda ila soo xiriira aad ka mid tahay, waxayna saartay xayiraad. Maraykanku wuxuu, Ciisow, kugu tilmaamay fududeeyaha hubka iyo saadka ee Daacishta Soomaaliya. Haddana haddaan si kale kuugu dhigo, waxay dhaheen Ciise wuxuu hubka iyo saadka u gudbiyaa kooxda Daacish ee Puntland ka dagaalanta. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi adeer, waa su-aal wanaagsan, Shucayb. Oo horta qofka waa la eedayn karaa oo qofka waa la xambaarayn karaa oo kiisuu leeyahay iyo kiisaanu lahaynba qofka waa loo samayn karaayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, shaatigaaga haddii lagugu qabsado waa inaad ka garbaxdaa. Arrintaasi waa su-aal macquula. Ciddii waxa ka soo qodhana waxaan u malaynayaa inay ku degdegtay. Haddaan su-aashaa kaaga jawaabana, adeer, annagu hubna ma keeno, Daacishna lama shaqeeyo, Al-Shabaabna lama shaqeeyo. Nimankaa khawaariijtaayoo xag jirkaayoo Soomaaliya iyo adduunkao dhami ka fadhiisan waayey oo maanta Soomaaliya dagaalka kula jidho lama shaqayno, lamana shaqayn doono. Hadda ka horna dee, Shucaybow, inaad ogtihiyo in kale ma aqaanay, waxaan ahaa anigu degmada Qandala ciidankii ka qabtay oo gaadiidka iyo qoryaha iyo hubka ka qabtay, ninkii sarkaalka ah oo ciidanka hogaaminayaan ahaa. Hadeerna lama shaqayno nimankaas oo maaragtay Soomaaliya iyo adduunkao dhan bay lid ku yihiin oo wax dhibaataa ku hayaanin.
Ciisow, haddaan kaa dhex galo.
Ma soo dejino, laakiin Shucaybow, waa u gudbi doontaa su-aashaada kale, waa ku siinayaa. Waxa ayaan darro ah oo aanaad uga xunnahay oo nasiib darro aada u weyna, dawladdii adduunka ugu weynayd ee adduunka ugu sirdoonka adkayd walaa la hubin oo dad nin baa la yidhi, waxaa la yidhi nin baa hebelow yaa alla qabay kuu bixiyey. Markaasu wuxuu yidhi baa nin neceb baa ii bixiyey alla qabay. Cidna neceb ama shaksi anigay necebi xogay u gudbiyaanin oo fudud inay iska qaataan. Ilaa 2016kii haddaan tusaale usoo qaato, ama Maraykan ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, qori aaka ah iyo bastoolad iyo xabad aake midaan Alqaacida u geeyey iyo midaan dibad kala soo degay, ciddii caddaynteeda haysataa waxaan odhan karaa oo caddayntaa la timaadaa dembigaa waa leeyahay baan odhan karaa haddii caddayntaa lala yimaado, ma garata?
Waa gartay.
Marka 2016kii baa iigu dambeysay Yeman hub aan kala imaado. Hubka 2016kii aan Yeman kala imina, hubka aan haysto oo Soomaaliya iyo Puntland bay igu ogtahay weeye, oo hadda xeryaha yaalo ciidanku haysto. Laakiin intii ka dambaysay qori aaka iyo baastoolad iyo xabad rasaasa midna dibad kalama iman. Waxaan odhan karaa dadka waxaa gudbiyey oo waxaa ka shaqeeyey iyo cidda soo qodhaba waa cid cirdiga ummad Soomaaliyeed iyo shaksi Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed kulliba ku xadgudbaysa, ma garata?
Waxaad tiri goormaa kuugu dambeysay inaad hub la soo degto? Hubkaasuse maxay ahaayeen?
Adeer, horta anigu been ma sheego. Haddaan Ciise ahay, wixii aan ahayna waa ahay baan idhahdaa, wixii aanan odhanna si cad baan isaga reebaa. 2016kii baa Yaman qoryo ka soo qaatay. Waxay ahayd waktigii iigu horreeyey iiguna dambeeyey ee aan dibad qoray ka soo qaato, ma garata?
Waa gartay. Maxaa loo isticmaalaya hubkaas?
Hubkaasi waa hubka aan haysto oo hadda ciidanka anigu aan hayaa hubka ay haystaan weeye, oo qoryaha waaweyn le, ma garata?
Waa gartay.
Oo ciidankii Puntland oo maaragtay aan anigu gacanta ku hayn jiray oo aan sarkaalka ka ahaa, hogaamiyaha u ahaa, hubkii ay wateen weeye. Laakiin hub ka dhameeya Iyo hub ka horeeya midna anigu qurbe kama soo qaadan. Dalka gudihiisa marka, dalka gudihiisa haddii la yidhaahdo nimankan xag jirka ah oo Daacishtaay oo qararkaa lagu sheegay iyo nimanka Al-Shabaabkaayo iyaguna qaybna koonfur lagula diraayo, qaybna qararkaan joogto, haddii la yidhaahdo qayb qof ka mida Ciisa taleefon kala hadlay, ama haddii la yidhaahdo Ciisa xabad aaja u geeyey, waa dembigaas waa igu cadyahay. Laakiin waxaan umalaynayaa cid intaa caddayn ka dhaha inaanay jirin. Maraykankana waxaan leeyahay, wallahi dowladda Maraykanku dowlad wanaagsan bay yahay, oo anigu laba arrimood baan ku ammaanaayo: siday maaragtay dadka qaxootiga ee Soomaaliya usoo dhaweysay iyo siday Soomaaliya ha ahaato maamul goboleed, state ama dowladda dhexe uga caawinto la dagaalanka xag jirka. Labada arrimood baan ku ammaanaa. Hadda ka horna niman saraakiil oo Maraykan oo ila soo xiriira waa u sheegay. Waxaan leeyahay, hadallada laydiin soo gudbinayo, xogta laydiin soo gudbinayo iska hubiya. Qofka bini aadamkaana ciddigiisa yaan lagu xadgudbin.
Waa u gudbaynaaye, waan u gudbaynaa fariintaad u dirayso Maraykanka, laakiin Maraykanku warbixinta iyadoo sii socota waxay ku sheegeen inaad qaraabo la tahay hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya, aadna xubno Daacishta Bariga Dhexe ka dagaalama usoo geliso Soomaaliya oo aad u keentay.
Adeer, hadalkaa waa kaaga jawaabaya. Cabdulqaadir Muumin ninka la yidhaahdo, Cabdulqaadir iyo anigu odaga sideedaad baanu isugu tagnaa. Fulaan bini fulaan bini fulaan bini fulaan, qofka markii la yidhahdo loo abtiriyo, odaga sideedaad baanu isugu tagnaa. Ciise Maxamuud Yuusuf Shirwac Gallan Muumin, Muumin baanu isugu tagnaa aniga Cabdulqaadir. Laakiin ogow, wiil iyo aabihiisa midna xag jir yahay, midna ummadda muwaadiniinta ee dalka joogto nadiifkaa ka mid yahay. Ciddii Cabdulqaadir iyo Ciisa qaraabaha aniga eed igu saaraysaa, waxaan u malaynayaa inay ciddigayga meel kaga dhacday. Cabdulqaadirna xiid ma lihin, waa ninkaa xag jirkaa oo Alqaacidada oo qarkaa jooga.
Rag ma uga soo qaaday? Rag Bariga Dhexe ma uga soo qaado, ma u keentay isaga bay kugu eedeeyeen?
Maya adeer, Cabdulqaadir weligayna lama hadlin, weligayna waxuma keenin, mana u keeni doono, xiriirna ma lihin. Ninkii Qandala ka qabtay, degmada Qandala ninkii ka qabtana anigu ahaa.
Qodobada kale ee Maraykanku kugu eedeynayo, Ciisow, waxaa ka mid a inaad ka mid ahay saraakiishii burcadbadeedka Soomaaliya. Hadda ma ka mid tahay mise mase ka mid ahay?
Adeer kaalay, Shucaybow, horta wixii jira in laga been sheego ma aha.
Waa sax.
Wixii jira in laga been sheego ma aha. Qofkuna hadduu been sheego, dariiqa uu maraya waa soo xirmaa. Soomaaliya maanta ma burcadbadeed baa ka jidha? Adaa su-aashaa dib kugu soo celiya. Soomaaliya maanta ma burcadbadeed baa ka jidha?
Ma hayno cadeymo ka jira, laakiin adigaa lagaa doonaya inaad ka jawaabto su-aasha adigaan ku weydiinaya, Ciise.
Burcadbadeedii Soomaaliya laga suuriyey waa ka mid ahaa, laakiin maanta burcadbadeed jidha oo Soomaaliya ka jidha ma jiro. Geel iyo beero iyo baanu ka shaqaysanaa. Waxa weeyaan guryaha iyaga iyo reeraha iyagaanu la joognaa. Ciddii waxaa ka shaqaysa, adeer, waa cid ku xadgudbaysa bini aadanimada iyo dadka muwaadiniinta ah cirdigooda iyo sharaftooda. Waxaana leeyahay ka fiirsada ama maanta xisaabtamaya.
Shaqa ahaan Ciisow, shaqa ahaan adigu hadda maxaad qabataa?
baa laydinkula xisaabtamaya.
Maxaad ka shaqaysaa?
Anigu adeer geel baan dhaqdaa iyo beer. Geel baan leeyahay, xoogaa geeloo 150 meel ii jooga, beerna waan leeyahay, laakiin hubna ma dhoofiyo, hubna ma soo dejiyo, argagixisada khawaarijtaana lama shaqeeyo. Waxa aan qoriga u sitaayo iska ilaaliyaayo istaafka u wataana iyagaan iska ilaaliya. Cid kale oo Soomaaliyeed iskama ilaaliyo, iyagaan iska ilaaliya.
Okay, Ciise oo geel jiro ah oo geel dhaqda oo beero leh, xaggee bay kula tahay in Maraykanka xogtana ay kugu dareen liiskan ay ka keeneen?
Waxaan u arkaa Maraykanku arrintan Soomaali, dad Soomaaliyeed baa si qalada wax ugu turjumay. Waataan haddaaya kaaga mahmaahayo, nin baa waxaa la yidhi hebel waa la qabay, yaa kuu bixiyey? Nina neceb baa ku ii bixiyey. Dadna neceb marka annaga oo jiritaanka iyaga iyo nolosha iyada liddi ku ah baa Maraykanka waxay u gudbiyeen xog qalada. Waxaan leeyahay dowladda Maraykanku iyadoo mahadsan ha iska hubiso kiisaska been abuurka ah oo dadka sharaftooda iyo cirdigooda lagu baxdilay.
Dadka liiska kugula jira aqoon ma u leedahay? Ganacsato badan baa liiska kugula jirta, wax aqoona ma u leedahay ganacsatadaas?
Anigu haddaan Ciise ahay been ma sheego. Waa u leeyahay, qayb ka mida baan aqoon u leeyahay, qayb ka midana weligayna ma arag, weligayna ma maqal. Hadda ninka la yidhaahdo Mahad Ciise aqoon baan u leeyahay, waa nin ganacsadaa Boosaasu joogaa. Qabiil ahaana isku meel baanu kasoo jeednaa, isku reer baanu kasoo jeednaa. Soomaalida markay qabiil qabiil noqoto, ninka la yidhaahdo Liibaan Waan aqaanaa, dushaasaan ka aqaan, isagana maha dushaan ka aqaan. Sidaasoo wax xiriira iyo wax ganacsiya iyo wax wada shaqayna iyo wax muwaafaqa aniga iyagu ma lihin, laakiin waxaan aqaan laba nin, labadaa nin baan aqaanaa inay yihiin qabiilka Cali Sulaymaan la yidhaahdo ee nimankaasi ay ka mid yihiin, aniguna aan u dhashay ayaan aqaanaa. Laakiin waxa weeyaan dembiyay leeyihiin, de qofku kiiskiisu ka hadlaya dembiyay leeyihiin, anigu kama hadli karo.
Okay, maadaama kiiska soo baxay uu tilmaamayo xaalad amni xumo, waa sidee xaaladda deegaanada hadda ku sugan tahay, Ciisow, adigu?
Wallahi adeero, deegaanka aan Shacayb ku sugnahay runtii annaga hadda in badan baan joogay ilaa 2021-kii markaad maqlaysay Ciisa Boosaaso galoo ciidan la galay. Intii ka dambaysay deegaankaanaan joognay, geela iyagaan ilaashanaa, hubka iyaga iyo ciidanka iyagaan la joognaa, waxaanu ilaashanaa beeraha iyagaan joognaa. Wax dhibaato ah oo annaga liddi nagu ah runtii nooma muuqan.
Ugu dambeyn, Ciisow, maxaad ugu baaqaysaa dowladda Maraykanka ee warbixintan soo saartay?
Adeer Shacayb, oo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa qaabilaadda aad qaabilaad ay qaabishay oo inaad waraysi iga qaaddo aad qaabishay. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, argagixisaa lala dirirayaayo maanta waxaynu gallay dagaal xarbu jahliya. Cid walba oo Soomaaliyeed waa inay dhexda u xidhataa sidii aynu argagixisada dalkeena uga safayn lahay. Dowladda Maraykanka annagu waxaanu u aragnaa, oo kolley anigu Ciise haddaan ahay aanu arkaa, dowlad ummadda Soomaaliyeed oo qaxootigaana daryeeshay, Soomaaliyana ka caawintay argagixisada dirirka. Waxaan leeyahay xogaha qaldan oo dadka Soomaalida oo idinla shaqeeya idiin soo gudbinayaan ka fiirsada. Anigu haddaan Ciise ah dambi waa yeelan karaa. Maxaa la yeedaya? Maaha kelmadaasi, waa la yeedayn karaa, waa la dabageli karaa, looyar baan qabsan karaa, kiisku waa igu caddaan karaa, waa laygu waayi karaa. Ma aha inaan leeyahay maxaa maanta la ii soo eedeeye, maaha, laakiin waa inay dowladda Maraykanku ka fiirsataa xogaha qaldan. Intaasaan dowladda Maraykanka usoo jeedaa, ka fiirsada xogaad hubtaaniina dadka ku eedaya hadday eedleeyihin. Shacayba, mayla socotaa?
Waan kula socdaa.
Haddii ay duruuftu lagu kaliftana oo dowladda Maraykanku kiiska ay ka noqon weydo been abuurkaana, looyar baanu qabsanaynaa ilaa maxkamadda adduunkaa soconaya. Anigu kolley ilaa intii kiiskaas been abuurka aanu ku tirtiri karno baanu ku baabi'inaynaa sida khaldan loo turjumay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.